Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah heshiiska la sheegay in Maraykanka uu ka dhacay, kaasoo dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil. Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa saaxada dagaalka iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Sheeko la yaab leh oo maanta ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen weerarkii la yaabka lahaa Xisbullah ay ku qaaday kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka waqooyiga Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiil ku saabsan sheekada ayana waan idiinsoo gudbin doonaa. Iiraan oo wacad ku martay Israa'iil haddii ay weerar dambe ku qaado magaalada Bayruut inay ka dhigan tahay xabad joojintii gobolka oo dhan oo burburtay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa marka hore arrinta Lubnaan iyo Israa'iil. Xiisadda Bariga Dhexe mar walba weji cusubay gelaysaa. Hadda Maraykanku waxay ka shaqaynayaan, waxayna leeyihiin oo maanta nala ka gadayaa inay heshiiyeen Lubnaan iyo Israa'iil. U fiirsada, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil inay heshiiyeen, Xisbullaahina heshiiskaas aysan waxba kala socon, cidda dagaalamaysana inay tahay Xisbullah. Haddaba marka heshiiskan dhowr su-aalood ayay ka keeneen dadka khubarada ah. Waxay yidhaahdeen, number one, heshiiskan Israa'iil daacad ma ka tahay? Ma fulinaysaa? Mise wixii heshiisyadii hore looga barto inay waxeeda iska walaaqato, Maraykankuna uu kor ka fiiriyuu rabaa? Labo, sidee looga dhaadhicinayaa heshiiskan qodobadiisa qaar ka mid ah oo Xisbullaahi ka hor imanaya waxa ay doonayso in Xisbullah lagu qanciyo? Marka waxyaabo la yaablaa ku jira, laakiin marka hore guud ahaan heshiiska warbixin kooban oo laga qoray ayaynu marka hore ka hadlaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Washington waxay ka shaqaysay in la sameeyo oo la calaamadeeyo goob khariidad ah oo loogu magacdaray heshiiska Lubnaan iyo Israa'iil. Heshiiska goobtan waxa uu ku magacaabayaa goobta tijaabada, goob la yidhaahdo. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Lubnaan ay ku heshiiyeen inay hirgeliyaan xabad joojin ay ku jirto samaynta aagaga loogu magacdaray aagga tijaabada, kadib markii lasoo gabagabeeyey maalintii labaad wadahadallo xoog leh oo socday, kaasoo qayb ka ahaa wareeggii afraad ee wadahadallo dhex mara foolka foola Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaana wadahadalladaasu ay ka dhaceen magaalada Washington. Tani waxay timid iyadoo ay socoto dood gudaha Israa'iil oo ku saabsan heshiiska iyo sii socoshada heshiiskan iyo sida uu ku hirgeli karo iyo dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in labada dhinac, sida Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo la raacayo jihada Washington ay wax u doonayso, inay ku heshiiyeen in la dedejiyo dhismaha aag cusub oo ay ugu magacdareen aagga tijaabada. Waa maxay aagga tijaabada waxa la yidhaahdo? Haddaba Aljaziira oo qeexaysa waxay leedahay, sida laga soo xigtay bayaanka Maraykanka ay soo saareen, waa aag ka shaqaynaya xakamaynta, waxaana si gaar ah u ilaalin doona ciidamada Lubnaan marka laga reebo dhammaan kuwa aan dowladda ka tirsanayn sida Xisbullah iyo kooxaha kale oo markaa aaggaa laga fogeyn doono. Madaxweynaha Lubnaan, ninka la yidhaahdo Joseph Cawn, ayaa Khamiista ku shaaciyey bartiisa wadahadalladanu inay u baahan yihiin in markaa la iska kaashado si aan Israa'iil fursad loogu siin inay waxa ay doonto samayso. Waaya marka wadahadallada waxaa sidoo kale ku jira xabad joojin 24 saac gudahood ku hirgelaysa. Marka waxyaabaha ku jira, marka waxaa leeyahay aag cusubaa la keeno layihahdo aagga tijaabada. Aagga tijaabada waa xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan u dhaxeeya meel ka mid ah Israa'iil. Marka waxaa leeyahay aagga tijaabada waxay rabtaa inay u isticmaasho.
Meeshii ay uga shakiso Xisbullah inay joogaan, inay ciidanka Lubnaan u dirto, tiraa aagga tijaabada halkaas soo tijaabiye, rag hubaysan oo heshiiskan ku shaqo kula inaa jooga, haddana baxa aagga tijaabada halkaas soo tijaabiye. Marka aaggu aag guurguuro inuu yahay oo mar walba meeshii la rabo aagga tijaabada laga dhigi karo, iyo aag tarsiim ah oo la calaamadaynayo sida khariidada oo kale halkan. Marka Lubnaan waxay leedahay waa aag lagu heshiinayo goob muhiima mucayana oo ciidanka Lubnaan ay ka ilaalinayaan xuduud. Marka waxaa leeyahay Israa'iil taas ma ogolaan doonto. Marka sheekada muranka Israa'iil iyo Lubnaan iyo sheekadoodaba waxaa ka daran Xisbullah waxaan ma ogoshay? Waa su-aasha, moogtahay. Waxa dagaalama oo qoriga haysto hadda xabadda rida waa Xisbullah. Xisbullah marka ma ogoshahay Xisbullah? Marka ilaa hadda weli si official ah war rasmi ah oo arrinkaa ay ka soo saareen ma jirin, marka laga reebo xubno xildhibaano ah oo Xisbullaahi taageera oo sheegay in waxa meesha laga wado ay yihiin waxaan la aqbali karin. Waxa keliya loo baahan yahay inay tahay in Israa'iil ay isaga baxdo Lubnaan, inta Israa'iil ay ku jirtana aysan xabad xabad aan la hurayn oo marka meeshaa la isku garaacayo. Marka heshiiskan maxaa ka soo bixi kara? Dadku qaar waxay leeyihiin wax weyn oo uu kaga duwan yahay wixii hore ma jiraan, sababtoo ah dadkii ciyaarta ku jiray ma ciyaarayaan. Garsooruhu yuu marka calaamada digniinta yelowga iyo guduudka iyo siinaya? Qofuu siinayo male. Dadkii maba joogaan, dad cusubaa jooga. Macnaha ciidanka dagaalamaya Xisbullah waxaan heshiiskan ma laga talageliyey? Maya, lagama talagelin. Waayahay, sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa isaguna hadlay saacadihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Isagoo meel ka hadlaya ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Iiraan Lubnaan arrinteeda maxay ka tiri? Wuxuu yidhi, go-aanaan gaarna hadda, cid kastoo khuseysana waa u gudbinay, cid kale ma jirta, waa Maraykanka, waa u gudbinay, ku saabsan mar dambe Israa'iil hadday Bayruut weerarto, macnaha caasimadda Lubnaan hadday weerarto, waxay ka dhigan tahay xabad joojintii oo fashilantay. Wax kale oo aanu arrinkaa ku samaynayna ma jirto. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa sheegay weerar kasta oo lagu qaado Bayruut inay markaa uga dhigan tahay Iiraan inuu dib u bilowday dagaalka gobolka. Ma ujeedaa? Weerar kasta, wuxuu yidhi, lagu qaado maaragtay Bayruut caasimadda waxay ka dhigan tahay dagaalkii oo dib u bilowday. Marka weli meesha maxaa lagu tusinayaa? Lubnaan heshiisa iskala soo gashay Israa'iil. Waxa kan meeshan dadaa haysta Xisbullaahi oo ka tirsan awlaaddii Iiraan iyo Iiraan ayaa hawshan kaartadeeda dejinay. Mid kalea haddana soo hadlay. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu guuto la yidhaahdo guutada Qudus oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ninka madaxda u ahaa maanta hadlay. Haddaba markaan idin tuso, waxaan leeyahay taliyaha guutada Qudus ee Iiraan waxa uu sheegay taageerada ay siiyaan muqaawamada Lubnaan inay tahay waajib, qof kastana waajib ku tahay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan waxay soo xigatay taliyaha guutada Qudus la yidhaahdo ee Iiraaniyiinta. Waxuu sheegay kaalmada muqaawamada Lubnaan la siinayo inay waajib tahay, taasoo ka dhigan inay iska saaraan oo dalkooda ka xoreeyaan Israa'iil, goobaha ay soo galeen inay iska saaraan oo dhulkooda ay ka saaraan. Ma ujeedaa? Waxaa hadlaa waxawaaye guutada la yidhaahdo Faylaq al Qudus la yidhahdaa, guutada qaabilsan arrimaha Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waa nimanka qaabilsan muqaawamada ka dagaalanta dhulkan oo dhan ee awlaada ah, ninka wax u qaybiyo waayo oo qaabilsan hubayntooda, tababarkooda, waxa dhan. Marka taas waxay ka dhigan tahay Iiraan shirkaa ka dhacay Maraykanka iyaduna wax talaa lagama weydiin, Xisbullaahi wax talaa lagama weydiin. Ragaa inta wasaaradda arrimaha dibadda lagu xirtaa heshiiseenaa leey. Fariimay diraysaa marka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu leeyahy? Bayruut haddaa weerartaan, dagaalkii oo dib u bilowday waayo.
Macnaha annagu saamaynaa ku leenahay meeshan waaye. Maraykan iska dhaga tir ama Israa'iil iska dhaga tirta, ayadu taala. Haddana waxaa la sii raaciyey Faylaq Alquds. Waxa uu tusinayaa inay iyagu yihiin kuwa maalgeliya muqaawamada. Dacmiga iyo taageerada aan siino muqaawamada Lubnaan si ay dalkooda u xoraystaan waa arrin waajib ah. Macnaheeda maxay tahay? Waa fariin kale. War waxaan meeshaan dadkan annagaa ku hayno waaye, awlaaddeenni waaye. Heshiis kasta iyo khuraafaad kasta annagu waa inaan wax ku leenahay. Nimankan waddankooda inay xoraystaan ay rabaan. Mujeedaa siyaasadda waxaa u hadlay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha militariga iyo jugta culusna taliyaha guutada. Marka meel walba ragganu annagay nagu xiran yihiin waaye. Marka sheekadaasu marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah waaye. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa marka sheekooyinkan soo kordhay ee cusub ee ku saabsan arrimaha Xisbullaahi iyo Israa'iil iyo waxa ka socda beesha. Waayahay, sheeko marka saakay waxay qorayaan warbaahinta Israa'iil, arrin la yaab leh qorayaan oo weliba la qarinayay. Aljaziira marka waxay leedahay warbaahinta Israa'iila saakay bannaanka keenta sheekadanu. Marka waxaa leeyahay 4 toddobaad ka horay dhacday, waa bil ka hor, guuto uu la socday taliyaha guud ee ciidanka waqooyiga Israa'iil dhan haysta, kolonyo baabuurtiisa oo socota ayaa waxaa soo weeraray droniskii baasuukaha wati. U fiirsada sheeka layaabla meesha ka dhacday. Waxay leeyihiin droniskii gaarigiisii gaarigii ku xigay nagta ka saartay, way ku qaldantay. Waxay moodayeen inuu kan saaran yahay, waa bil ka hor, inuu kan gaariga dambe saaran yahay. Isaguna wuu isku babedelaa gaariga. Nimanka madaxda waxay sameeyaan markii cabbaar la socdaba kanuu ka degaa, kanuu fuulaa, kanuu ka degaa, kanuu fuulaa, way baqayaan. Marka diyaaraddii waxay ku dhammaatay kii dambe, waa baxsaday oday, khalkhalaa meeshii ka dhacay. Taliyihii 7 maalmood ma kicinaa lagu leeyay, cabsida waaba liidili gaaru iskale, isagoo markii horeba nimankaas ahaa oo fulay niman gurigeeda ah oo haddana u sigtay. Odaygii waxaa la yidhi 7 maalmood qandhadiiaba saas u saarneed. Haddaba marka aan idintuso warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray saakay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa ka sheekaynaysa saakay diyaarad daroona oo Xisbullaahi ay leedahay inay garaacday gaari taliyaha ciidamada waqooyiga Israa'iil ninka haysta oo dhan bil ka hor. Weliba warbixinta Aljaziira hadda halkan waxaa ku qoran leeyihin gaarigay ku dhacday. Marka gaariga waa lasii macnaynayaa. Xisbullah waxay sheegeen inay markaa gaariga taliyaha ay ku dhufteen diyaaradda koonfurta Lubnaan, inkastoo wax dhibaato aan lasoo sheegin. Sidoo kale telefishinka 14 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegaya bil ka hor inay dhacdadani dhacday. Ma ujeedaa? Marka gaariga waxa ku dhacee waa kiisa, laakiin wuu ka bedeshay, wuu fakaday. Gaariga lagu yaqaanay taliyaha ayuu ka degay, gaari kaluu raacay. Marka gaariga ay bahashu ku dhammaatay waa kan, saasaa la leeyahy. Marka xaalkaasu halkaasuu maraya isagana. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan arrinta Iiraan iyo Maraykanka. Aayatullaahiga Iiraan ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku sheegay inay dadka Iiraaniyiintu tahay inay taxadaraan oo ay shilaaliyaan. Cadowgu wuxuu hadda u janjeersaday, u leexday dhanka kala qaybinta shacabka iyo gudaha ayuu rabaa inuu xoogga geliyo, halkii military ahaan weerarkii foolka foolka ah lagu jabiyey. Fiiri, fariinuu dirayaa, wuxuu leeyahay shacabka hal feejignaadeen, cadowgu dagaalkii tooskaa waa ku jabinay, ma soo noqon karo, taas waa u dhammaatay, awooddeena wuu arkay. Laakiin hadda kadib waxay xoogga saarayaan sidii annaga dhexdeenna ay noo kala inqisaam noogu samayn lahayn, kala qaybin noogu samayn lahayn.
Marka waa inaad ka fakertaan, uu leeyahay arrintaas. Marka wararkaas waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.